Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa ka jawaabay dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidamada maamulka SNM, islamarkaana waxay u dhigeen cashir lama ilaawaan ah kadib marka aroornimadii hore ee saaka ciidamada SNM ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka sameynayaan afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde iyo gudaha saldhiggaas. Dhowr madfac ayay ciidamada SNM kasoo tuureen gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey ciidamada xaqudirirka SSC ay qaadeen go'aan ay doonayaan in gebi ahaanba ay kusoo afjaraan nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid faraha kasii baxaysa, iyagoo dhinacyadu ay qaadeen tillaabooyin kala duwan. Dagaal toos ah ayaa waxa uu ka dhex qarxay gudaha deegaanka, waa gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Balse saraakiisha xaq u dirirka SSC ayaa Warqaba TV u sheegay in ay heleen xogta rasmiga ah ee ku gadaaman madaafiicda gudaha Gooja Cadde ay kasoo ridayaan ciidamada SNM iyo sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee ay doonayeen in ay geystaan. Waxaa saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ee SSC ay sheegeen in ciidamada SNM ay madaafiic kasoo rideen gudaha saldhigga Gooja Cadde, sidoo kalena markii dambe ay weerar kooban ama dagaal kooban ka bilaabeen aagga Maraaga. Guud ahaanba tillaabooyinkaas waxay ahaayeen tillaabooyin mashquulin ah oo ay ku doonayeen in ciidamo ka tirsan kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay kaga baxaan saldhiggaas ayna u jihaystaan dhankaas iyo tuulada Og, taas oo ka dhigan in fashilkii ugu xoogganaa uu soo gaaray nidaamka SNM. Balse saraakiisha xaqudirirku waxay Warqaba TV u sheegeen in guud ahaanba tillaabooyinka la qaaday ay yihiin kuwo meesha ka saaraya in ay kusii shaqogalaan ama kasii howlgalaan ciidamadan SNM gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo bannaanka keenaysa in gebi ahaanba lagu kala duwan yahay xaaladaha ay wajahayaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa sheegay in kadib marka ay heleen xogtan ay qaateen go'aan ah in ay si toos ah ula falgalaan dhinacyadan kala duwan ee SNM, islamarkaana qorshayaashan halista ah maleegay. Qorshayaasha ay sameynayaan ciidamada SNM ayaa ah kuwo ay ka hortageen ciidamada xaqudirirka. Ciidamada xaqudirirka ayaana Warqaba TV u sheegay in ay la falgaleen dhinacyada kala duwan ee SNM, islamarkaana ay soo afjireen guud ahaanba qorshaha ay doonayeen in maanta ay kaga baxaan deegaanka SSC, islamarkaana gudaha saldhigga Gooja Cadde qaybtood ay ku baneeyaan. Waxayna sheegeen in ay ka daba tageen gaadiid gaaraya ilaa 5 gaari oo ka baxay gudaha Gooja Cadde, doonayana inuu afka saaro dhanka Oog, islamarkaana waxay sheegeen in ciidamo tirabeel ah ay u joogaan inta u dhaxaysa Gooja Cadde iyo Oog, balse aan loogu talagelin in ciidamadan ay Gooja Cadde wax ka ilaaliyaan. Taas beddelkeed ciidamada halkaas ku sugan waxay ka hortagaan guud ahaanba in wax ciidana ay kasoo baxaan tuulada Oog ee gobolka Sool. Balse ciidamadii ku sugnaa aagga Gooja Cadde ee xaqudirirka SSC qayb ka mid ah, si gaara kuwa loogu talagalay in aagagaas ay ka howlgalaan, ayaa shaqo rasmi ah ka qabsaday. Waxayna sheegeen ciidamada xaqudirirka SSC in shantaas gaari ay gubeen laba gaari oo ka mid ah, midna ay qabsadeen. Waxayse sheegeen in laba ka mid ah aysan ogeyn ilaa iyo hadda halka ay jaan iyo cirib dhigeen, firxadkoodana uu ka baxsaday deegaanka. Waxaa sidoo kale xogaha saraakiishan qaybtood Warqaba TV ay u sheegeen ay tibaaxayaan in labadan gaari la rumaysan yahay inay dib ugu laabteen gudaha saldhigga Gooja Cadde oo markii hore ay kasoo baxeen. Laba gaari ayay soo bandhigeen iyaga oo gubanaya, halka gaari kalena ay soo bandhigeen ciidamada xaqudirirka SSC ayna sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, taas oo ka dhigan in jab xoog leh saaka la gaarsiiyey ciidamada SNM ee beesha Isaaq. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa dhowaan qaatay amarka kama dambaysta ah ee la xiriira in ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde aysan guud ahaanba saldhiggaas ka bixi karin. Waxayna ka dhigan tahay in tillaabo walba oo la qaaday ay muujinayso in ay ciidamada xaqudirirka SSC ka awood iyo taag iyo tabarba badan yihiin ciidamada SNM. Xitaa ciidamada iyo saraakiisha SNM waxay ka yaaban yihiin cidda sida rasmiga ah xogaha ugu gudbisa ciidamada xaqudirirka SSC iyo qaabka sirdoonka xaqudirirku ay u shaqeeyaan, taas oo ah arrin kale oo ilaa iyo hadda maamulka Hargeysa uu furfuri la'yahay. Qaar ka mid ah saraakiisha SNM ayaa waxay ka shakisan yihiin.
Ciidamada iyo saraakiisha beesha Dhulbahante ee qeybta ka ah kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade, waxayna rumaysan yihiin in ay iyagu qeyb ka yihiin guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan in ay kaga hortagaan nidaamka SNM, taas oo ah arrin baaxaddeeda iyo dhibaatadeeda xilligan wadata. Waxaana ciidamada SNM ay hadda ka baaraandegayaan tillaabooyinka iyo go'aanada ay qaadanayaan. Aroornimadan hore ee saaka ayaa ciidamada SNM ay qaadeen tillaabooyin ay dhiig ku daadinayaan, islamarkaana ay bannaanka kusoo dhigayaan guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee ay sida tooska ah saameynta ugu leh iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan culeysyada muhiimka aan ahayn. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa sheegaya in xilligan oo aroor hore ah ay faraha u geliyeen dagaal dhiig iyo dhacaan aysan aqoon xilliga rasmiga ah ee dhammaanayaan. Waxaana si toosa ciidamada xaqudirirka iyo saraakiisha SSC ay u qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee la xiriira sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa guud ahaanba jawiga dagaalka. SNM waxaa jira qorshayaal dhowr ah iyo isku dayo kala duwan oo ay sameeyeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, balse ciidamada xaqudirirka SSC ayaa mar walba ka jawaabayay guud ahaanba tillaabooyinkaas iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in loo wajaho. Ciidamada xaqudirirku waxay dhegta dhiigga u dareen xubnihii ugu badnaa oo nidaamka SNM, waxayna si toosa u muujiyeen awoodooda, kartidooda, feejignaantooda iyo sidoo kale la dagaalanka iyo qaabka ay dhabarka uga jabiyaan cid walba oo nidaamkooda kasoo horjeeda. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana guud ahaanba meesha ka saaray tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qorsheynayaan, waxaana taas ay ka dhigan tahay in meesha laga saaro wax walba oo nidaam ah iyo sidoo kale tillaabo walba oo u muuqata inay tahay mid saameynaysa guud ahaanba deegaanka. Aroorimadan hore waxaa gebi ahaanba lasoo afjiray kooxahan, waxaase jira dagaalkii ay ugu talagaleen mashquuliintu ay ka bilaabeen aagga Maraaga oo hadda u muuqda in rasaastu ay intii hore ka xoogan tahay. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC Warqabad TV waxay u sheegeen in ay sii xoojinayaan weerarkooda aagga Maraaga, islamarkaana ay doonayaan in cashir adag ay u dhigaan ciidamada markii hore soo abaabulay dhibaatadan, ayna muujiyaan sida ay kartida iyo awoodda ugu leeyihiin inay bixiyaan jawaab walba oo loo baahan yahay. Saraakiisha ciidanka xaqudirirka ah ee SSC ayaana ka jawaabay guud ahaanba tillaabooyin wax ku ool ah iyo sidoo kale qorshayaal lama huraana, waxaana tani ay ka dhigan tahay in jabkii ugu xoogganaa meesha laga saaray, sidoo kalena dhibaatada ugu culus ay gaartay gudaha deegaanka. Saraakiisha ciidanka xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay sheegeen in ay ka jawaabayaan guud ahaanba iskudayada kala duwan iyo tillaabooyinka la qorsheeyey, meeshan laga saarayo wax walba oo dhibaato ku ah, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in guud ahaanba la meel mariyo tillaabooyinka wax ku oolka ah ee hadda horyaalla. Garaadada ayaa bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee la xiriira in dhegta dhiigga loo daro cid walba oo SNM la shaqeysa, islamarkaana wax cun ay isku fahansan yihiin, taas oo bannaanka keenaysa in gebi ahaanba meesha laga saaro tillaabooyinka kala duwan, sidoo kalena meesha ka saaraysa isku dayada SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale jabka nidaamka SNM.